Cadaalad dhici weyso, nin san yar iyo nin san weyn wax lee tagaa, wax joogay lama soo qaban waayo soo maahan. Ilaahay bellin aan ku qaadnaan ku dhahay inuusan adduunka badbado, ruux nool Xamar laga waayo. Qofba qofkii ka xog badan tahay ha disho, qofba qofkii ka xog badan tahay ha disho.
Gaarigiis intaa laga dejiyey, dhulka la joojiyey, jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diiday. Kadib laba haba lagu dhuftay.
Annagana dad noolnool bahno, nafta nagu jirto, inaana ninkaas xaqiisa ah helna maahane, inaana joojinayna annagana mudaharaadka.
Bajaajla ah ayaa halay 2 sac markii ahayd waxaa lagu dilay meel u dhow isbitaalka Soomaali Sudanes. Ninkii isiga ahaa waxaa dilay dad ku labasan dareeska ciidamada, isteelaha qaranka oo xidigta saaran u xidhan tahay. Taas aawadeed ma arkin weli cadaalad na garab joogto maanta ee ninkii haayo ma arkin. Ninka keligiis ma ahayn, meesha waxaa joogay ciidan bar kontarool ay ahayd. Askarigii waxaa diliyey taliya uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa, cadaaladaan rabnaa. Marxuumka dhintay 24 jir eh, maanta adduunyadu hor u lahayd, la laqmiyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay si qaab darro loo dilay. Gaarigiis intaa laga dejiyey, dhulka la joojiyey, jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diiday. Kadib laba haba lagu dhuftay, labadii haba u dhintay. Saas aawadeed laamaha amniga ku shaqo leh, arrimaha dawladda, buliiska, nabad sugidda, militariga, dadka ku shaqada leh, waxaan rabnaa cabashadan aan qabno inay naga shaafiyaan, keenaan gacan ku dhiiglihii. Askarta markii la qoro, annaga odayaalaan nahay, askarta markii la qoro damiin ay leeyihin. Oday baa damiinka ah, oday baa ku qoran sawirkiis iyo testriis ku qoran. Ma oggolaanayna. Waa la dilay, waa fakaday, waa la dilay, waa askarigii lama hayo, waa la dilay, qofna looma hayo. Ma aqbali karno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda dalkan. Waxaa madaxweyne ka ah amiirka ah Xasan Sheekh, saa madaxweyne ka ah. Waxaan rabnaa isagaa ugu sarreeya, garsoorka ku soo xigo. Waxaan rabnaa, maadaamaan nahay eheladii marxuumka halkaan yaalo, lama duugaayo intii ma ninkii gacan ku dhiiglaha lagu keenayo. Waxaan rabnaa dawladda cod dheer iyo cod gaabanba aan ku gaarsiinaynaa ninkii falka geystay inaa la keeno, taliyihiis la soo qabto. Maalin kasta haddii nin dhallinyarada la dilo, dhallinyarada dalka maxay uga cararaysaa? Maxay bacdaa ugu dhammaanaysaa? Maxaa duurku u joogta? Halkaana lagu dhammaynaya, say meel ku tega dalkii ku joogay. Marka waxaan rabnaa inaad dalka dhallinyarada dalkay wax ka leedahay, nin shaqaysto maanta aan tuug ahayn, aan dhacayn, canshuurta dalka bixiyo, gaarigiis wato, gaariga canshuur laga qaado, jidka meedkiis la dhigo, laga tago, mana qabata Soomaaliya haddaan nahay.
Waa Cabdinajiib walaashiisaan ahay, walaashiiska weynaan ahay. Ma fahantay? Nimanka dilay Soomaali waa istaqaanaa. Annaga qurbo ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Ninka ninka dilay iyo ninka xabadda ku dhiftay iyo ninka dhulka soo dhigay labadoodaba waa is yaqaaneen. Jididkana kaamirooyinaa ku xidhinoo waa la arki karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta cadaaladda hana baro, hana tuso, xaqana Alla hana tuso. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dadkan isagaa u dhaartay, isagaa u dhaartay. Saqiir dhalanaya iyo mid dhimanaya iyo midka joogba isagaa mas'uuliyaddooda laga rabaa inuu xaqooda simo. Intaas qabiilka la iska joojiyo. Nimanka nimanka dili waa la yaqaanaa. Af Ingilishku ma hadlayaan, Soomaaliya ku hadlaan. Hanaloo soo qabto ninkaas. La soo qaban waayo soo maahan. Ilaahay bellin aan ku qaadnaan ku dhahay inuusan adduunka badbado, ruux nool Xamar laga waayo. Qofba qofkii ka xog badan tahay ha disho, qofba qofkii ka xog badan tahay ha disho. Qof walbaba meeshaan awoodaa la isticmaalo. Nin walba ninkii faamiligiisa ninka waa la garan karaa, cidda uu ka dhashay waa la garan karaa. Askariga taliya uu leeyahay, urur uu leeyahay, masawiraa laga haaya, teestaraa laga haaya. Nin walba ninka oo ka dhashayna wuu yaqaanaa. Ninka askariga markii la qoraya, nin baa keensada damiin, iskama qoranayo, ilaan wicilo maana dadaa dhalay, jidka lagama soo qaadine. Ninka damiinka ka noqday hanaloo keeno. Ma la keeni waayo, Nin walba ninka ku xog badan yahay ha dilo.
Waa gartay, dowladda ilaa iyo hadda wax
Ilaa ay amankan ilaa saaka salaadii inta soo istaagna hadal yar xataa qancisa kuma hayno. Soo maahan ninkii la dilay dadow ka dhashay dhulka kama soo bixin. Taliyow ee ciidamo uu leeyahay, ciidan ay leeyihiin, waxay leeyihiin madaxay leeyihiin oo baarlamaanay leeyihiin. Annagana dad noolnool bahno nafta nagu jirto inaana ninkaas xaqiisa ah helno maahane inaana joojinayno annagana mudaharaadka. Aan helno xaqiiqada, aan helno ninkana faraha nagala soo saaro, amba aan dilino amba aan daysano. Hadduu nin yahay iyo haddii laba yihiinba. EVC la weydiiyey nambar siraadkaaga dhiib, lacagtaada ii gadi, ima gedinaya lagu dili Abdinajiib. Ma garatay? Ma ahayna nin oo mooryaan oo jid taagan meena, nin shaqaysto maskiina oo xamaalita garab rarato oo bajaaj wato oo canshuurta dawladda ka qaadato. Canshuurta oo qaatay dawladdaa qaadata. Ma fahantay? 15-ka bisha markii la gaaro lacagaa laga qaadaa. In walaalkay oo shahaad loo dilo macquul ma noqon karto. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhiiggiis inuu u ufiyo oo si degdegana ku soo qabto. Qabiilow ka dhashay meel kastaba ha joogaan, dal iyo dibad meeshay joogaan, dadkii aarsadaanay annaga. Ogow taas waa lagu wada fadhiyaa. Haddii cadaalad dhici weyso, nin san yar iyo nin san weyn wax lee tagaa wax joogaya lama.
Abashadaas oo xadgudub islaamnimada xadgudubka ee insaannimada xadgudubka ee yanani suubi shicib xoogsata ee ciidan unku warqabna walkale unku warqabna yalla dhammaaye horalin dhammaayay dadka la dhammaaya ku mid eyi xadgudubkaasa cabasho ku een shacabka inta suran way fadaane dawladda ku codsadaane cadaalada aan baahangna. Cadaaladna Ilaahay agtiisa taalla. Way cadaalad ku fadaane dawladda waddanka mas'uulku ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Dhacdadaasi dhiidi shicibka la dhammaayow Soomaali ahaan waa lanku qobda, khaasatan tan hata una abasho ku ena oo maqrabkii hadduun ha dhaafni maalintaas maalinsa hagte maalintii talaadahayda dhacdadaas iidi yo cabasho ku ena ciidangaa dili ciidanka naftiis masla cambaarayaan langa falka leh langa xukumaay lanki xukumaay naf ahaantiisa eedayaana, taliya eedayaana, taliya guutisha eedayaana, tali ururshee eedayaana ileen walma ninku qobana hooli abashada unu ku hayni sacadan ilaa lankii 24 saac qabr firintijeerka jar walmay ku qobana may abasho ku ena arrintaasi oo dhibaato wiin ee insaanka dhan dhibaato ka ee laka dili naniis qobadi lihiri madii lihirhiri maa bacdishe lankii lamhabadood luka dhowi shicib ha qaadi abashadaasa ena ma in baahangnaa.